Xildhibaanada reer Awdal, iyagoo ujeeddadu ay tahay taaynu ka hadlaynay, u guureen luqad kale oo ah gobolka Awdal, halkay reer hebel ka odhan lahaayeen. Halkaasaa soo taagto markaasa waxaa tahay haddaanu reer hebel lahayn waa dulmanaa. Maalintuu jaamacad kaa saaroo maanta ah luqaddii ku hadlayay baad ku hadashay adigu, maxaad faa'idaysay markaas? Waqtiga kharash baad lumin. Halkaasaa soo taagto markaasa waxaa tahay haddaanu reer hebel lahayn waa dulmanaa. Hadda waa intii aabbaha ku hadlayey, waa intii awgaa ku hadlayay. Maxaad ummadda u faa'idaysay? Maxaad waqtiga ka faa'idaysay? Wax allaali wax faa'iido soo kordhay ma jiro. Waxaynu u baahannahay, waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa xildhibaanada reer Awdal, iyagoo ujeeddadu ay tahay taaynu ka hadlaynay, u guureen luqad kale oo ah gobolka Awdal, halkay reer hebel ka odhan lahaayeen ayay u guureen gobolka Awdal. Wax macno le weeye. Haddaan imika kaftan ku dhammaysto, dee nin reer bari aan ahay, Berbere iyo Burco iyo Harge iyo Ceerigaabo iyo Laascaanood waan mateli karaa. Haddaan idhahdo 10 guddoomiye shaqaalaha soo maray hay-adda shaqaalaha dawladda oo sideedna Hargeysa, labana Booramay ahayd, ma dembi baa? Asalaamu calaykum.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.